Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aa naga daawanaysiin waa Faatuush. Haddii aad nagu cusub tahay, please channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Maantay Faatuush maxay inii wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa waa barnaamijkii Ila Tali. Maasha Allah, barnaamijkan, maasha Allah, dad badan ayaa, maasha Allah, kusoo dirsada Ila Tali. Telefon nambarkii xaggaas ku qoray, markastana waa inii soo qoraynaa insha Allah. Wax kasta oo aad tiraahda Fatuush Family ee igala talina, way inkala talinaysaa haddii Ilaaha idmo. Haddaba maantay waxaa inoo hayaa talooyin nala soo weydiistay oo la dhahayo "Fatuush Family nala soo tali." Aniguna markii la dhaho "ila soo tali", hadda idinka ayaan idin weydiiyaa, idinkana sidoo kale inaa qofkan la soo tirisiin, because dad markay meel iskugu imaadaan, maxaa la yidhi, quraanjo iskaashatay ma eed haa mulaca way jiidaa. Soo marka saas waa insha Allah. Waxaan rabaa inaa marka anigu tala bixiyo, idinkuna, maasha Allah, sidii hore aa u samayseen Ila Taladii noogu dambeysa. Hadda, maasha Allah, dad badan ee talooyin qurqurxa badanoo, maasha Allah, ay soo dhiibteen. Haddana sidoo kale ayaan rajeynaya maalin kasta markaa Ila Talida aqriyo, idinkuna commentiga sida aa kula talinaysiin, because qof kastoo Ilaahay u abuurtay caqli buu la abuurtay. Marka caqligiina idinkoo kaashanaysiin, experiencegiina idinkoo kaashanaysiin, waayo aragnimadiina ee lasoo taliya insha Allah. Haddaba midda ugu horeysa maanta noogu bilaabayo Ila Talida ugu horeysa waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Waxay tiri: "Abaayo, wax badan ayaan kaa bartay," ee tiri, "channelkaaga. Ilaahay khayr aan dhammaanin ha ku siiyo." Wacalaykum salaam walaashay, sidoo kale aamiin ayaan dhahayaa. Annaka dhanna Ilaahay hana wada siiyo khayr aan dhammaanin. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay hooyo ilmo isku nuugnuug ah haysataa, haddana walaal jadwal ma ku dhaqmo oo maba naqaan," ay dhahdo. Waa runtii, dad aan aqoonin baa jira. Horey ayaan kugu sheegay jadwalka dad aan aqoonin baa jira. Aqoon la-aantana hade waa la bartaa, qofka waa la baraa. Qofkii wixii aad ku, maxaa la dhihi jiray, aad ku dhaantid ayaa la sheegay. Wixii aan u bilaabay, reasonka aan u bilaabana saas buu ahaa Ila Tali barnaamijkale, because gabdhaha waxaan ogahay markaad wax uga sheekaysid, wax dhib aad aragtay uga xalis, dad baad soo dirsanaya oo dhahaya anigu haystaa. Marka haddaba waxay tiri: "Walaa jadwal ma ku dhaqano amama naqaano. Hameenkii dhan," ayay tiri, "ilmaha waa soo jeedaan," ayay tiri, "waqtigay rabaan bay seexdaan," ay tiri, "maalintii waa qaylo," ay tiri, "dagaal," ay dhahday, "waxba igama maqlayaan," ay dhahday. "Anigana waan daalanahay," bay tiri, "naftayda xitaa waqti uma hela," ay tiri, "waan ku daala," ay tiri. "Walaal, waxaan rabaa inaad iga caawiso sidee naftayda iyo tan ilmahayga waqti, routine iyo jadwal u baraa, anigana ugu dhaqmaa in wax walba waqti lagu samaysto. Walaal, intaa iga caawi please, waadna mahadsantahay," ay tiri. Maasha Allah walaal, waa ku mahadsan tahay Ila Talida ay iisoo dirsatay horta hore. Insha Allah asxaabtayduna way kula soo talin doonaan. Haddaba aniga ayaa hormaraya oo la talinaya walaashay. Ana I hope inay dhegaysato, because taleefonka ay kusoo qoratay waa waxay dhegaysanaysa, waa qof channelkayga la socda say sheegta, waxna iga faa'iida. Maasha Allah, waan ku faraxsanaa inaad tiri waxbaan kaa faa'iida. Haddaba waa arrintan waan kala dhigdhigayaa sida walaashaydan aan u caawiyo. Ilaahay baa caawinaya farasti, annakana wuu noo soo diraya insha Allah. Waxa aan rajaynayaa walaashay aan ka codsanayaa waxa aan u sheegayo inaysan ku ciyaarin oo yacni ciyaar kama wado, aysan waqti intay iska waxaysa aysan iskaga tegin, ay samayso sida aan u sheego inaan ayraa samee, idinkuna aa u sheegteen insha Allah. Midda kale walaashay waxaan ka codsanayaa insha Allah, haddii wax kaaga shaqeeya nala soo wadaag oo taleefonkii Ila Talida un ku soo dir, si aan walaalahayga uga faa'iideeyo in aan u sheego in ay shaqaynayaan wax kasta oo waqti la geliyo. Arrintan aan kuu sheegaynana isku hal asbuuc oo isku joog ah ayaad samaynaysaa, hal asbuuc oo aadan kala jarayn baad samaynaysaa, noomaarisaa u daashid, si insha Allah aad ku nasatid. Waa hal asbuuc ilaa iyo bil ay kugu qaadanaysaa. Asbuuc marka aad samaysid way kuu shaqaynaysaa. Wixii inaad yacni dhinac u jiifatana insha Allah bil iyo adiga 2 asbuuc, 3 asbuuc insha Allah, waa qiyaas un. Laakiin waxa ugu yar ood samayn kartaa waa hal asbuuc inaad straight u wadid insha Allah, si hadhow ay ku waagto. Haddaba hooyadan ka bilaabay. Abaayo, adiga horta waxaan kuu sheegayaa.
Baan kugula talinayaa, because ilmihii iyo ayadiiba naftay soo weydiisa. Adiga ayaa horeysa, adiga ayaa horeysa markaan kuleeyahay, because adiga ayaa wax kasta Ilaahay ka sokow sameynaysa. Soo horta adiga in lagu soo dhiso ayaa u baahan tahay jadwalkaaga, kadib ayaad ilmaha u imaan karta. Horta adigu isu soo dhis. Maxaa isku soo dhisaysaa? Number one, gabdhaheena Soomaali waxa ay ka liitaan oon ka liidanaa, ani xataa waa isku darayaa, waxa aan sameynaa nafteena kama taxadirtino. Fitamiino iyo energy maantii aan ilmahaas kula ceyrsano oo ku orodno ma sameyno. Waxa aad samaynaysaa, number one, waad dhaqso ayaad seexanaysaa. Number two, waxa aad samaynaysaa marka aad seexatid, insha Allah, yacni waxaa kaloo yacni adigu aad samaysatid, insha Allah, salaadaada subax aada ka seexanin. Salaad subax tukatid, because salaad subax qofkii ka seexda waxa waa dheed maantaada, waxa waa saasaa laguma dardaraya. Salaad subaxa aad tukatid subaxdii, waxa aad samaynaysaa naftaada ayaa ka bilaabaysaa. Waxaad samaynaysaa ilmahaas iskaga yacni aad uga taxadirtid oo jadwalkooda u qabatid. Waxa aad samaynaysaa subaxdii waad quraacanaysaa, quraac ayaa cunaysaa oo kun spinach. Quraacda marbaa ina tusi doonaa, hooyooyinka quraacda loogu talagala marbaa ina tusi doonaa. Kun oo spinach ama waxaa ku quraacanaysaa porridge-ka oo la karsado, asagana wuxuu ku siinaya high energy buu ku siinaya. Or waxaa isticmaalaysaa channelkayga gadaal ugu noqo, fiidiyooyinka gadaal u raac. Waxaa jira cabitaan aan soo geliyo, asagana haddaad ku darsatid waxyaalo adag oo camal oo kale intaan shiiday aa ku dartid, maxaa la dhihi jira, waxyaalo adkaynaya, yacni oo ku siinaya inay calooshaada full noqoto, oo boorashkaas oo kale kamid a aa ku dhex shiidi kartaa. Ku noqo cabitaankaas soo daawo. Spinachka, maxaa la dhihi jiray, celeryga, waxyaalahaas oo dhan high energy waay wuu ku siinaya. Ama cabitaan shiido, ama ukunta cun, ama cabitaan shiido, ama boorashka karso. Mid kamida subaxdii intaysa soo kicin, intaa soo kacday naf isku sii, ma isku siisahaa. Waxa ay samayn kartaa hooyada routinekeeda marbaa idiin soo sheegaya. To feel good, good marka aad dareentid ayaad qof caawin kartaa inside you. Marka aad tiredkana iska ilaalisid, nafsiyana good aad dareemaysid oo xaggaaga Ilaahay xiriirkiisa, salaadaada, waxaaga dhan soo tukatay, ayaad qof caawin kartaa. Maxaad samaynaysaa intaa markaa cunto? Waxaad samaynaysaa kaniini haddaadan haysanin soo gado. Kaniini waxaa jira la yiraahdo multivitamin la yiraahdo oo loogu talaga hooyooyinka. Age baa ku qoran, waxaa lagu leeyahay 30+, 40+, yacni agekaaga ah, because waxaan agekaaga ahayn haddaa cunto waxba kuuma taraya. Horteed wixii adigu agekaaga u yahay multivitamin women ayaa the whole day ayuu ku haynayaa. Camaloo kale xabadii kaniini aa cunto, because wuxuu ku siinayaa jirkaaga energyga ka maqan oo fitamiinka ka maqan, wuxuu ku siinayaa quwad buu ku siinaya. Ilaahay baa dadka quwad siiya. Marka waxaa samaynaysaa marka intaa naf isku siisay kaniinigaaga ay way hurdayaa ilmihiya, hadday rabaan soo kaceen. Quraacba adoo siinin naftaada waa inaa ka bilowda. Markii aad siisid, maxaa la dhihi jiray, aad kaniiniga cuntid, biyo badana cab. Markaas dheygoodii diyaar u aho. Weligaa ha samaynay jadwal kuuma hagaagayo haddii aad tahay hooyooyinka intay caawa dhan soo jeedaan subaxdii rabaan inay iska aalaan oo iska jiifaan. Daad jadwal kuma shaqey. Ilmahaaga waa inaa og tahay subaxdii waqtiga u kacaysa. Hooyada markay habeenkii seexanaysa waa inay og tahay, because maxaa maskaxdaada ku balan garanaysa ama qoro inaad subaxdii waxaasaan leena waxaas. Hadda anoo kale waa iniin sheega jadwalkayga. Aniga marka ilmahayga dugsigooda, iskuulkooda ayaan ku xisaabtamaa. Waxaan is siinayaa one hour. One hourkaas maxaa isku siinayaa? Waa cadaygii. Haddaan rabo waa 40 minutes, 50 minutes, ilaa uusa one hour, laakiin maxaa is siinayaa? Time aan aniga ogahay on le 10 minute, 20 minute ay nagu qaadanaya inaan cadaysano. 10 minute bay ku qaadanaysaa ilmaha inay labistaan. Quraacdana 30 minute bay ugu qaadanaysaa inaan hool ay ka dhan quraac siiyo. Soo marka waqti baa la rabaa inay isisiisija, ama dugsiba aaday, ama iskuulba aaday, ama shaqo aad, waxaa rabtay oho. Hooyadaas markay intaas aad cuntid ayaad waxaad samaynaysaa ilmaha waxa waayo inaad hooyad markaa intaa cuntid waxaa ku tusaysaa dabeecadaada ayay dejinaysaa. Sugar ma cuni kartid, waa for sugar. Sugar wax ku ama cuni kartid, shaah baada cabi karin, nothing aa cabi kartid male, no sugar, because sugarka bloodkaagay kicinaysaa. Waxa ay kugu samaynaysaa, waxay kaa dhigaysaa hooyo aan dabeecad lahayn. Ma dareemaysa adiga xagee lagaaga imaadaa isdhahaysaa, ma iscontroli kartid, because dhiiggaagi ayaa boil karaynaya, karkaraya. Marka cunuga niqiira uma adkeysan karta, yani because dhiiggaagi ayay kicinaysaa sokorta oo karkarinaysaa. Haddaa cunaysa xataa waa inay ahaataa wax yinisha oo ama shaaxa ku darso ama mushaaridii aa cabaysa ama cabitaanka. Aniga malab baa isticmaala, organicga malabka ayaa la isticmaala iyadoo la iska badinay, laakiin sugar subaxdii ha ku bilaabanin, because dabeecadaada dhan ayay waxay ka dhibaysaa messed up ay ka dhigaysaa. Intaa ma samaysay ilmahaaga maanta ugu horeysa hadda aad jadwalka bilaabaysa? No, waxba isqeylqeyla iyo waxaas iyo inaad jadwal bilaabaysa ha tusi. Subaxdii markay soo kacaan waxaa dhahaysaa caday hala aad, hala soo cadaysto. Waa inaa hal meel qoba. Waxay rabaan ilmuhu in lagu wado, yacni wax maantaa sameeya waa ka tega lama rabo. Intaa markaa dhag isku siisid, Ay soo kacaan, waxay tiraa, "Caday," dheh. Cadayga markay aadaan, intii cadaysa karta cadaysto dheh, intii kale ha cadaysa, yani adigu u caday. Caday ma laga soo baxa? Ha wad waxaad bartid dharkooda ilmaha meesha ay yaalaan. Dharka sii hagaaji, bar cunug kasta dharkii markuu yaalo waa u tilmaamaysa. Waxaa leedahay, "Dharkaaga waa kaas, maanta ugu horeysa soo qaada," dheh. Asagu ma soo qaata? Adoo la joogtaya, guriga la joogta, dharka soo qaada dheh. Dharkii ma soo qaata cunugii? Ha gashta maanta, shib u dhacday xabaha qayl qayl. Waxa dharkii markuu gashta, iska soo bax, quraacsi, waxaa rabtisi. Saasaa isku jarka lagu bilaaba ilmaha. Bilow iyo dum dum iyo laguma bilaabo berig. Marka aad cadaysta aad tiraa, haddana ay aadaan, waa inaadan wax kale ku leleexan. Ay soo kacaan, waxaa leedahay, "Cadaysta." Waa inay subax kasta meesha uga bilaabataa, because way fahmayaan markii lasoo kaco waxa koowaad ee la sameynaya waa cadaysta. Markay cadaystaan, meel kale ma ku ciyaari karaan. Haddana dharki gashta. Markaas waxaad ku bilaabaysaa, meel baad iska aadaysa. Waxaa leedahay, qof kasta dharkiisa ha soo qaato, because baby yaroo 2 sano jir ah wuu soo qaadan karaa. 2 sano jir wuu soo qaadan karaa, laakiin 1 sano iyo 1 sano bar waa adig inaa u labis. Laakiin 2 sano baay 2 sano cunuga dharkiisa waa inuu doonta oo soo qaata, uu yaqaana meesha u yaala. Accessible waa inay tahay, waa meel uu soo qaadi karo, gaari karo, uuna ogyahay inay kala diyaarsan yihiin oo cunug kasta dharkiisa meel u yaala. Maxaa kaloo kuu soo dhac markaasaa usoo dhaqaaqdi? No TV. Taleefonka waad qarinaysaa, remotekana waad qarinaysaa. Ma qaris hooye, kaala aynu quraacsiiyo, quraacsi, ha iska ciyaareen. Maxaa ku soo xiga? No sugar. Ayakana si Soomaalida ilmaha waxay ku baabi'isay, sonkor bay ka dharjinayaan. Cunug sonkor laga dharjiya muxuu sameynaya? Guriga dhan buu dhulka dhigaya. Ilmaha sokorta ka daaya, waa in ku celceliy. Cabitaan haddaa shiidaysid, timir ku dar. Cabitaan haddaa shiidaysid, ka fursan weysid, malab ku dar. Cabitaan haddaa shiidaysid, natural sweetener waa inuu asagu ahaada. Kaba soqode cambaa ku dartay, cambe sokor wuu leeyahay, you don't need sokor. Biyo biyaha ka dhigin, adkee. Haye, strawberry sidoo kale waa wax macaan. Timirta gurigaagaya ka dhammaan. Cabitaan kasta ani aan sheegay, I make sure inaan ku daro timir. Timir ilmaha guryaha waxay ku baabiyaan, ilmaha Soomaalida lala fariisan waaye, waa sokorta. Sokortaas oo cunugu meel kasta uu ka cunayo oo hooyaduna aysa ogeyn. Waxay sameynaya, rooti bay siinay, sokor baa ku jirta. Rooti macaan bay siinay, sokor baa ku jirta. Cabitaan bay u shiiday, sokor bay ku darta. Haye, caanay waxayna darta, sokor bay ku darta. Qaarkood waxay soo galaan chocolate. Chocolate caanaha oo lagu darayo, soo ma arkin? Oo cunuga qaarkood loogu qasay sokor waay. Haye, wax kasta oo ilmahaaga storeka hooyada isbar, waxa kasta waxa ku qoran no sugar iyo with sugar. Haye, added with sugar iyo no sugar. Hadda cabitaanka ilmaha la siiyo waa inaad all of them ka ilaaliso sugarka. Ilmaha Soomaalida waxaa lagu baabi'iyey, ayakuna adduunkii ay ku qaribeen, waa sokor. Cunug Soomaali oo intuu playground aado ama meel aado saa u istaagaa ma arkaysa, because the whole systemkiisa sokor baa ka jirta. Waxaa la siinayaa because waa aqoon la-aan. Hooyooyinka badana aqoon la-aana u geynayso. Haye, bariiskaas aragtay sugar buu leeyahay, baastada aragtay sugar baa ku jira, rootiga arag sugar baa ku jira, everything adduunka sugar baa ku jira. Maxaa lagaa rabaa marka? Waa inaa cabitaanka akhrisaa, waa inaa cunuga subaxdii markaa quraacsiinaysa aa ku quraacsiisaa wax protein leh, wax aan sokor lahayn ee ukun siisaa. Cabitaanka markaa u shiidisa aa ka ilaalisaa sokorta. Waxay leedahay hooyadii, "Ma fariisin kara, wuu ordaya cunuga." Do you know cunuga waxaa ku samaynaysa adiga? Maxaa kusoo samaysa? Ma isweydiisa? Cuntooyinkiina ma baarteen aa ilmaha siinaysiin? So hooyadan baa la talinaynaa. Mawduucan wuu igu dheeraanaa markaan gudagal, yani because yani karbeesh baa bilaabanaya, because waxa aan samaynayna waxaan loo adkaysan karin uu jirin. Annakiyo wax barasho la-aanna wada haysa baditaankeeni ugu badana ayaa haddana wax aqrin la-aanna heshay. Waxa waaye, yacni waa adduunkii saasuu ku qaribna. Ilmaha sokorta ka daaya, idinka sokorta iska daaya. Sokortu, cusbadu waa cudur. Jirka bini'aadamku waa u baahan yahay, laakiin very little uu u baahan yahay, wax yaniisha uu u baahan yahay. Siiba ilmaha ka daaya sokor. Ilaah baa in ku dhaarshay, ilmaha halka sano, 2 sano sokor la siinayo, maxaa ka sugay? Maxaa ka sugay? Ka daaya sokorta. Soo ilmihii markaa quraac siisid, waxaad make sure garaysaa ilmaha jirkooda wax dejinaya inaad ku quraac siisid, inaad ku siisid wax aan sokor ku jirin. Cabitaan haddaad u shiidaysa, smoothie, sokorta ka daa. Haye, siyaabo waxaa jira ilmaha cabitaanka lagu siiyo. Strawga jira. Cunuga waxaa ku shubaysaa cabitaanka, waxaa ku shubay ilmaha diidaa lagu leeyahay. Cabitaanka waxaa ku shubaysaa weel uusa arkayno cunuga, uu banaanka ka muuqan. Strawna waa dhexgelay. Ilmaha qaarkood way cabayaan, ilmaha yarkaa for sir waa ilmaha loo isticmaalo. Ilmahayga maba diinaan, way cabaan, laakiin waa arkay inay ii shaqaynayso. Waxyaabaha kaba soqaad greenka ay necab yihiin ilmahayga. Greenka marka lagu dhex shiido biyaha, greenka markay kor ka arkaan waxay leeyihiin spinachka waxaa lagu shiiday. So waxaan sameynaya weel Aysa arkaynin baa ku ridaya, ku shubaya, straw baan ku garinaya. Soo banaanka wuxuu ka cabi jiray iyo kanu same dhadhan waaye, laakiin aragtidii baad qarisa. Hooyo sirta yaa gaari kara? Hooyo sirtaasa iskale. Soo abaayo, markaa saa samaysid, waxa aad samaysaa ilmihii intaa ma u dhamaysaa? Video, no TV, nothing. TV-ga meeshaas ayaad ku dhamaynaysaa asaga dhanba. Horta waaba waxa adduunka baabiya, because cunugu wuxuu ku keenaya inuusan listening samaynin, qaylo iyo buuq. Intaa markaa u samaysid, hooyo time haysata haddaa taa, waqti haysata, because waqtigaaga anu kama warqabo, waxaad samaynaysaa ilmaha u labis, banaanka gee, soo ciyaarsiy. Markaa quraacsiisa, ha fadhin guriga iyo caajiskan iyo taleefonkan la iskala fadhiya iska daa, because intaan kuu sheega haddaa cuntid kaniinina cunto, adaaba caajisi dooninba oo u baahan inaad baxdidba oo energygaaga waxaa samaysi raadinaysa. Caajiska iyo daalka waxaa kuu keenaya jirkaaga fitamiinada dhis. Markaa wadid waad soo ciyaarsiinaysaa, soo banaankaad geenaysa, gurigaa ku dhexda banaanka playground hadday jirto banaanka ayaad ku soo cabaysaa. Hadday jirin xataa banaanka gurigaaga hoos, adoo baabuur wadin haddaad ku marmarsiyoon doonto, baabuur ma haysto, banaanka bis u deji, lugeeya dheh, ila lugeeya dheh, ruuc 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 ruux, soo lugeeya, soo lugaysi, soo lugaysi. Markay soo daalaan guriga kan waqti aad og tahay waa haddii adigu aa u rabtid, because guriga waa aragtay adduunka TV ba iska yaala, taleefon ba iska yaala, wax kasta is accessible. Marka ma dhihi karna ilmihi loo diido. So waxaa samaynaysaa waqti adiga aad og tahay oo hurdadii aad seexin lahayd, napkii, because nap baa la rabaa inay seexdaan mugta. Ilmuhu waa inay dhaqso kacaan hadday nap aadayaan, waa inay 1 saac iyo bar, 2 saac ay kacaan. Cunugu nap wuu aadi karaa, 2 or 1:30 cunuga nap wuu aadi karaa, because intaas hadduu activity sameynaya wuu daalayaa, jirkiisa aa sokorta ka ilaas uu sokor badan uusa cabeyn. Marka waxaa samaynaysaa, kabas gurigii baa kusoo noqotay 12, maybe 11, waxaa samaynaysaa TV baa u daaraysaa, xaggaasoo fariistaa dhehaysaa. TV waxaa u daaraysaa wax waxbarasho ah. Waxaad set up garaysanaysaa saacad aad daaraysa oo diminaysa. Saacaddaas iga dhegaysayaa, no matter who cries, qofka ilmaha let them cry ayna leh, ha ooyan cunugu daa. Oohintu waa communication, oohintu waa wax yacni TV-gaa ka dimaysa, wuu qayday cunuga qaaq, let them cry that day, it's okay to cry, hadduu aamusa. Laakiin marka uu ku arko in uu intuu ooyo wixii aa ku samaynaysid, they gonna continue, way sii wadayaan, because he knows haddaa TV-ga intaad dimisid uu ooyo aad inuu waxaynayso. Hadda for example guriga marka ilmuhu ay ii ogyihiin, so waxaa la gaara 1 o'clock wuu debinaya. Markay TV-ga demiyaan, kan yare wuxuu samayn jiray wuu oyna ahaa, because asagii uma oga saacaddii ma samaynaya. Yariiska kuwii kalaa saacaddii fiiran, saacaddii markaa zam aa la siina, wuu oynayaa. Nobody cares, qof kala jecel mar braq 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 braq, wuxuu iska tegaa. 1 o'clock aa lagu dhahaa, kuwii aa tusaayaan kale, 1 o'clock wuu iska tegaa. See, very simple. So haddaa intu ooyaan dhiira hooyo shit, see, waxa waa cunugaygii halaynaya. So marka waa inaad cunugaas ha ooyo aadan soo aadin. Markii saacadda adiga ah waxay qadaa u diyaarinaysaa, halka saaca u shida inta qadada waxaynaysa ama 30 fure, waxa adiga ogtahan u daar, daawada dheh, bartaa fafariisa, way daawanaya, way soo ciyaareen, way daawanaya. Waa first day aan kula talinayna. Cuntadooda, qadadooda u diyaari, qadadooda dhagdhagdhag u diyaari, maba seexdaan lacala kaba soo qaad. Waxaa tiri gabadhan, waxay tiri 24 saac maanta iska jalmini weyn iska ordaya. Qadadii markaad soo diyaarsatid, TV-ga qabeed jamsi, remote-kana qari, qadadooda nab ku sii, sii cabitaan aan sokor ku jirinin oo caadi ah. Biyaha cad way iska cabi karaan iyo cabitaanada kaleba. Markaad siisid maalinta ugu horreysa dee keligood sariir ha u dirin, because napba ma aqoon iska hoyna keena dheh, kulligeen waa la seexanaynaa guriga bad. Qof kasta sariirtiisa intaa indhaha u taagtid, qof kasta sariirtiisa ha gala fari, ilaahow fadhi haddaa rabtid, laakiin you have to be in your bed. Su qofba sariir buu leeyahay, soo ma walba hal sariir sariir seexanaysa? Qof kasta sariirtiisa gee. Saaka waa maanta ugu horreysa iska jira. Maxaa dhacay? It's resting time, waa waqtigii la nasano. Wixii yaryaroo hadda iska seexanaya bilaq way iska dhacayaan, laakiin sariirta adiga ayaa qolka la tegaysa maantay kusmay garanayni mo qolkaad geynaysaa. Labada beri, saddexa beri ugu horreysa adaa la tegaysa. Soo baxa dheh, nageeyo. Maxaa kaloo iska jira ku hagaagsan kartaa? Waa inaa iska ilaalisaa taleefanka badanaa ku hadlaysa. Ilmahaaga markii ay kula joogaan, ilaa iska jalkooda aa u saxdid, ilaa ay ka hurdaan, taleefonkuma hadli karto. Soo aruura ilaa lix iyo intay rabaan ahaan, isku nugnug maahano, seexi qolka gee, la tag adigu. Yacni waqti yar bay kugu qaadanaysaa inaa hadalkayga raacdid, laakiin waa wax gurigaaga hagaajin doona insha Allah. Markaad geysid hal saacii bar, 2 saac waa inay ku jiraan, hal saac hataa okay waay. Waa inuu qolkaas ay iskula jirtiin, mid kasta wuxuu rabaa ha sameeyo. Wuxuu daadan subaxdii saakay aadan sokor ku quraacsin, ase qadadii wax sokor badan aysan ku jirin, cunugaasi jirkiisa wuxuu dareemayaa resting. Wax la waxaa jirto ilmaha cabitaan haddaa siisid uu dareemayo hurdo, hurdo ayaa kusoo degaysa. Maxaa ka mid a?
Go back to my video, videooyinkayga ku noqo. Waxaa jira cabitaan aan timir iyo isku shiiday iyo moos iyo kasoo daawo, u samee waqtiga uu seexanaya, because waa cabitaan afakaadhadoo kalaa kamid a. Cunuga markii la siiyo rog u dhahaya, yacni hiislah u dhahaa. Waa haddii kuma darin, waa haddii gabadhaas ay joogto cabitaanadaas meel laga heli karo, because weeshaasa jooga ima sheegin, mana awalba mana sheegi lahaynba. Marka waxaa samaynaysaa cabitaano waxaa jira ilmaha moodkooda bedelaya. Hadda mooskii iyo waxaan kuu sheegay cabitaan ku jira moodka ilmuhu bedelaya. Soo cunuga wuxuu ka dhigaya qof hurdo u socda systemkiisa, oo waa nasiino loogu talagalay, cabitaan loogu talagalay. Marka intaas samaysi, soo kac galabtii, ad la ciyaar waxyaabihii ay markay napkii kasoo kacaan ay ku ciyaari jireen, inay ciyaaraan oo ordaan hal saac. Cunuga waxaa loogu talagalay maantii dhan iska jilkiisa inaa ciyaar, waxbarasho, laakiin ay ku jirto one hour oo wax structure u sameyn. Wax structure waxaa laga wadaa aada dhehayna waxaanan samaynayna. One hour uu cunugu iska ordaayo, wax uu rabo sameynaya, you just watch, waas adiga waa daawanaysaa bis. Wax ay rabaan ilmahaas dhan waa sii daynay guriga dhexdiisa. Marka waxaa la rabaa cunugu inuu ordo, inuu barto keligiis wuxuu samayn lahaa, keligiis wuxuu qasi lahaa, wixii yacni danger ah oo ama u dhacayaan oo cunug kale ku tumanayaan ama inay midiyo aadaan iyo qol keligood iyo waxaasaa loo diidaa. Laakiin let them run, ha iska ordeen, adiguna busy ha iskaga dhiga, danahaaga iska qabso. Hal saac inay ordaan, waxay rabaan sameeyaan. In 2 saacadood maantii waa loogu talagalay inay cunugu labadaas saacadood ka mida uu iska ordo. Hal saaca waxaa gelinaysa subaxdii, hal saacana galabtii dhexe gelinaysa, uu cunugu ordaayo asaga, because waxaa loogu talagalay waxa adiga aada structure gareen ayaku in ay sameeyaan, inay samayn karaan la ogaado. Intaas markaa samaysid, galabtii ha wax barbartid, meelahooda iska joog joogaan, haddana cashadooda u diyaarisid. Waa inaad time a haysataa. Cashada hal saac markii la casheeyo, no chance wax la dhaa ciyaar ma jirto. Haddii hameenkii la casheeyo, waa no chance, ciyaar ma jirto, TV ma jiro, waxa ma jiro. Cunugaa markuu casheeyo, waxa kaliya aa la samayn karta waxay tahay ama homework u yaalay oo iskuulka ah aa la dhamaysid, ama samee aad tirahdid. Nothing kale, wax kale kuma samayn karto. U cashay ormaarig cunug waa inuu qubays aadaa, isqubaystaa. Markuu qubaysto ood ka ilaalisid TV in la daaray, taleefanada ka ilaalisid, waxa dhan aad ka ilaalisid, jiifkiyaa geynay. Sidoo kale waa raace, wiiga ugu horeeya waa raacaysa, because iska jal baa sameynay. 8 o'clock qolka la gelay, sheekaaga iska gelay, sariirta intaa iska fariisid baaba sheekeynay. Cunugoo number one, hadduusan wax daawanaynin, uu taleefon haysanin. Number two, TV hadduusan guriga ka shidnayn, adiga ayuu kusoo aadaya. Iska sheekee waxagaase wax harabtid soo intaa xaggaad fariisatid, Soomaali iskala daldalan. Waa hal 2 sac hameenka waqtiga seexa iska daldalan guriga dhexdiisa, saa ula sheekaysanaysa. Waa inaad fadhiga joogin, qolalka jiifka waa inaa aada. Hal qola ilmuhu hadday badan yihiin, hal qola iskugu geeya. Aniga afar haysta, hal qol ba, hal sariir ba iskugu geeya. Markaan sheekadeena waxaa dhammayno ayaan kala diraya. Markaas aada, because cunug boqol uma aadi kartid mo. Marka sidaa marka aad samaysid, sheekaysid sheekaysid, ayaad dhahaysaa hal saacadood ama 40 daqiiqa ayaa leedahay, aada gurigiini, haye kala gala qolo yiri. Seexa kuma dhahayo, laakiin you have to stay your bed. Waa hal sharci inaad ka dhigatid. 8 o'clock markii la gaaro, you have to stay in your bed. Ha seexan hadarta, cunug hurdaa qabanaysa. Electronica number one waay, waa ina no electronic guriga ahaado. Markii aad intaas samaysid, hadday hurhurdaan macsalaama, hadday hurhurdina sariirihiina la jooga dheh, wixii yar yar. Laakiin haddaad diyaarisid oo cunugii uu maanta o dhan ciyaarayay, hormaariga horu ka dhacayo. Wixii ka yar 4 sano horay ka dhacaya, markaas cunugu taayar waa igu daalay. Walaalay, I hope inay intaa ku facfacda. Markii aad hameenkii soo kacdin, subaxdii sidii ka bilow. Laakiin maxaan ku siiyey? Horta naftaadaa number one. Maxaa kaloo ku xigay? Number twona waxa ahaa sugarka, sokorta. Number threena maxaa? TV-ga. Saddexdaas waa inaa xasuusataa. Gabadhii rabta inay iska jalka ilmaheeda, gurigeeda, madaxweynaha White Houseka su u dhisan yahay, Ilaahay baa madaxweyne u dhista. Waa inay saddexdaas shuruud raacdaa. You have to feel good inside, outside adiga. No sugar, qofkasta systemkiisa, adiga walaa ilmaha. No sugar, dabeecaddaa kuu hagaagsamaysa. No electronic waqtiga la seexanaya, waqtiga napka. Inta udhexaysa aday kuu taalasa ku controlina, laakiin waqtiga napka, waqtiga la seexanaya. Cunuga subaxdii markuu soo toosa, very important, maskaxdiisa waa inaad ka faa'iidaysataa oo maskaxdiisa wax fiican ku shubtaa. TV-yada gurigiina ka damiya, ilmaha saacado yar ku controla. Anaa soo arkay, waana arki doontiin.
Haddaba ila talida, hadaba hal xaba kaliya ma ahayn de muhiim waayo sooma hal xaba kaliyaan ku dhamaynaya waqtigii dhanba. Xabaday wax kale hal xaba le kale aan ka gaari kara, wax kale kama gaari karo. Marka ila tali kale waaye. Waxay tiri: "Walaala, waan ku salaamay Faatuush Family. Waxaan haystaa saddex ilmood, alxamdulilah. Waxaan dareemayaa mashquul badan xagga qoyska, asiiba ilmaha. Beebigii koowaad," ay tiri, "markaan dhalay inta badan aabihiis ayaa wadan jiray intuu u labisto, laakiin labaad aabahood sidii hore ma ahan. Kii saddexaad," ay tiri, "markaan dhalay odaygii waxaan dareemayaa inuusanba rabin inuu ciyaalka waqtigeliyo. Anigana waxaan dareemayaa shaqo badan, ciyaalkii waxbarashadoodii isku mid maahan, midba midka ka dambeeya," ay tiri, "waa ka jaanis ka xun yahay, siiba kan ugu yar. Markay mararka," ay tiri, "qaarkooda TV-ga ayaa isdhahaa armo ABC da ka bartaa, laakiin kuwa waaweynka ayaa fiirsado video kartuumo kale. Odaygiina subaxdii su u baxo habeenkii ayuu soo aadaya." Sheekada waa sheeko aniga waaweyn, bal adinkuna soo aada, bal soo caawiya. Sheekada waxa waaye waxay ka bilaabatay ilmo, islaantii walaa odaygiibaa isku darsamay. Sheekadu marka waa qasanta, farahay ka baxday Faatuush ila talideed. Marka waxaa dhacday gabadhan waxa ay dhahaysaa ilmihii koowaad odagu waqti buu la, yani muhiimadan kasoo qabsanaya, ilmihii koowaad odagu waqti buu la qaadan jiray, yani miina reerka dhan cunuga kaliya maahan, macalaa islaanta baa ku jirta, saa anugu fahmay. Waqti buu nala qaadan jiray. Alaabta way sii nuxuusta markuu kii koowaad labaad imaaday, saddexaadkiina odayga dhanaaba lala ayaa saaxiib maba soo hoyanaya baaba lagu yiriba, yacni maba soo dhaqsanaya, ma imaanayaba. Marka sheekadu Faatuush Family way dhaafta, walaalayaalowba soo waxeeya. Bal anigu gabadhan waxaan kula talin lahaa horta walaashaya, sida aan sheegay cashiradayda guurka inaad dhegaysatid ayaan u malayn doonaa insha Allah. Horta guurka markii la koow la guursado, waad ogtihiin markay tahay gabadha iyo wiilka, waxa waa adduunka laskama daba haraayo, waa lasdaba rooraa, waa lasla soconaa. Xabiibti soo carar, xaggan u boodayna, xaggan ka dhacayna. Waxaan ku yidhi beebigii koowaad baa imaada, oh, ilmaan dhalna, yaa khayr, adduunku nuucaan mu ahaan jiray. Gabar hadday tahay say tahay ugu gogol, ugu yacni labis, wiil hadduu yahay say tahay ugu labis, mar oda gabadha ku match karee, hadday gabar tahay mar odaga ku match karee, hadduu wiil yahay. Yacni waa beebigii koowaad, waa beebigii lagu ogaado horta dadka dhanba inay dhiiqayaanba horta oo ilmo dhalayaanba, horta kii lagu ogaaday waa soo dadka maba lala sameeyo walaala. Taas waa number one, horta waa runta. Number two-gaa soo haray, sidaa u sharaxda waa sax, markasta waa sii daciifaya. Waxaa laga yaabaa oo gabadhan anigu kula talina horta number one, waxa aad ogaataa in uusan bahalka guurka la dhaho iyo ilmo dhalowga inuusan isku waqti taagnaanaynin oo xaalad kasta uu soo maraya. Marka walaashay, waxaa la rabaa xaalad kasta inaad la socotid sida ay tahay. Shala markuu odagu kaligaa ku koolkoolinayo, cunug kaa daba imaado, odagii haafaa wuuh yiri, cunugii labaadaa soo baxay, waxaan ku idhi aduu kula qaybsado, asagayaa lala sii qaybsado, odagii waxaa kasoo hartay 25 wax la dhaho. Cunugii saddexaada imaada, asagana kolley 25 ka dhan uu la kaca. Marka odagii zero soo istaaga. Dabeecadii baa yacni marka lagu leeyahay waayaa xajiga aa xulanaysa, xajiyadda aa xulanaysa, kasoo taxadar, because meeshaas ayaa dadka lagu ogaan karaa jacaylka runta iyo yacni jacayl kasta waa run, waa sax, laakiin qofka adkaysimihiisa iyo dabeecadiisa xaggaas ayaa lagu ogaan karaa insha Allah. Marka waxaad ogaataa in uu haafku kacayo, haafku kacayo, marka dambe zero imaanaysa. Sidee uga gudbi kartaa? Marka hore waxaa uga gudbi kartaa horta hore qofka lamaanahaaga in aadan u fiirfiirsan waxaanu ahaan jiray iyo waxaanay ahaan jirta inuusan jirin, ee reerka aad ku wadid markasta ilmaha iyo dadkuba xaaladda ay marayaan. Xaaladdaas maxaa ah? Haddii aad ogaatay beebigii hore in waqti la gelin jiray, kanna waqtiga uu kasii yaraaday, waa inaa adigu didaal samaysaa. Didaalkaas maxaa ka mid ah? Waa inaad raacdaa, maxaa la dhihi jiray, jadwalkii ahaa inaad jadwal weysanaysid. Markasta aan ka hadlo waqtiga, waqtiga muxuu kuu saamaxayaa? Wuxuu uu kuu saamaxayaa in aad cunug kasta chance siisid oo cunug kasta waqti aad siisid, oo odagii xataa waxaa laga yaabaa guriga inuu uga cararay, isagoo la rabo inuu wax ka hagaajiyo oo wax ka saxo, oo marnamo aan excuse lagu siinaynin in uu odagu iyo guriga uusan wax ka sixin oo ilmaha wax ka haynin, inay number one tahay, priority one tahay inuu ilmaha. Waxaa la rabaa in aad guriga hooyada ayuu aad uga dhismaa, inaad gurigaaga iska jal iyo hagaajis iyo waxaan ku iri aad ku wadid oo ilmahaaga saa waqtiga uga wada faa'iidayso, wax uu bartid, because maanta hooyada marka ay ku xisaabtamayso waqtigeeda oo sida aynii soo sheegay iska jal iyo waqti iyo jadwal ay isticmaalayso, waxaa waaye cunug kasta waxaa laga yaaba haba lasii daciife Cunug kasta waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo qayb kaamida inay kusoo gaarto. Ilmahana waxaa la sameeyaa, weligaa ilmaha TV-ga ka ilaali. Ha ku halayna inuu TV-gu wax kuu baro. Cunugaaga adiga la fariiso, wax baro, gacantaada wax ku baro. Gacantaada waxaa wax ugu bari kartaana waa inaad guriga hawshiisa saacad saacad usoo yeeshaa oo ilmahaaga waqtigooda meeshaas kasoo saartaa. Aniga hadda markaa cuntada karinaya aad baan uga xanaaqaa, because maxaan uga xanaaqayaa? Waxaan uga xanaaqayaa waqtiga ay iga qaadanayso oon raba inaan ilmahayga geliyo. Maalin aan cunto karina oo ku xanaaqayna maba jirto, because waxa aan diidaya ilmahayga xaggaa jooga, inkastoo aan kariyo cuntada markii ay mashquulsan yihiin ama TV timekoodii ay tahay ama ay hurdayaan, haddana marmarka qaarkood bay kugu soo aadaysaa adigoo soo jeeda inaa cunto karisid. Waan ka xanaaqa because waxaan jeclaan lahaa waqtigaas cuntadii anoo og in loo baahan yahay, waxaan ka jeclaan lahaa inaan ilmahayga gashto. Marka waxaa la rabaa inaan waqtiga cunto kariska lasoo yareeyo oo lasoo jaro cuntada. Haddaa fridge haysatiin, fridgeka aa gelisid si ilmahaagu ay ku, yacni waqtigaas ilmahaaga aa ugu heshid. Maxaa kaloo samayn kartaa? Waxa aad samayn kartaa in aad horey u seexatid oo waqtigaa naftaada aad siisid, ase uu waqtiga yacni qofkii kugu xiriiray oo lamaanahaaga, xaajigaaga, asagana waqtigiisa aad siisid, oo guriga markuu imaado ilmaha yaryarka markuu laga qadaynayo kale aad ilmaha ku fasixin, oo guriga qofka yacni uu usoo xiiso guriga. Yacni waxaa laga wada waxaas waa ilmo yarka waqtiga aabahood lagama ilaalinayo, aabahood waa inuu la ciyaaraan, waa lagu sii daay. Laakiin waqti waxaa jira qofkii maanta shaqo markuu kasoo galo, waxaa laga yaaba hooyooyinka ilmihii inay kusii daaleen ayakoo jadwal la-aan ahays oo waqti aan isticmaalay. Ilbaabka markuu kasoo galo inuu umaado ilmihii guri waawi waawi, naftii asagii maanta inuu soo shaqaynayo naftii baa ka dhacday, hooyadii already naftii baa ka dhacday, jadwal ma isticmaaleen, inuu xataa qadeyn waaya laga yaabo oo gurigaas maanta oo dhan uu banaanka u cararay. Marka guriga ha laga hadwaajiyo jadwalka, odayaasha ha loo naxariisto, odayaasha ha looga sheekeeyo ayakana jadwalka si loo isticmaalo iyo muhiimadda ay reerka u leedahay. So marka uu asagana uu markuu shaqada ka imaado, waxaa laga rabaa guriga intuu imaado inuu gabadha caawiyo, ilmaha ka caawiyo. Laakiin hooyadu iyadaa guriga u badan oo guriga sii joogta. Jadwalka ilmaha aabe uu saxi karaa, sax waay, qayb buu ka noqon karaa, laakiin number one waa hooyada. Marka gabadhaas waxaan kula talin lahay: jadwalkaaga saxo, guurkaaga ha ku judge garayn. Number two, guurkaaga ha ku judge garayn waxa uu ahaan jiray, ase waxaad la jaan qaadaa mar kasta meesha uu taagan yahay, inaad waqtigeeda gelisid oo kaga faa'iidaysato waqtigeeda. I hope inaa kuwa badan baa hayaa, laakiin kama gaari karo, because waxa aan jecla hadal markaan soo qaato in aan muhiimadiisa iyo anoo dadka dhuuxsiiya sida aan jeclaan lahaa in la igu sharxo, anoo ugu sharxay dadka in aan ka tago. Please, haddii aad aragtid videogeygan gabdhaha oo soo dhiibtay ee la talidaan, hoos comment ugu soo qor adiguna wixii bal aad ka dhigi lahayd gabadhan ka cabanayso guurka waqti la-aanta ku dhacday iyo ilmihii waqti la-aanta ku dhacday iyo gabadhan jadwalka iyadana ka cabanaysa. Waxaa ka rajeynayaa inaad mar kasta fiidiyooyinkayga aad sii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, si barnaamijyadu ayse hee noogu sii kala kacaan. Sidoo kale taleefonka aad kusoo dirsatiin ila tali midba midda ay ka daran tahay si aan barnaamijyada ugu falanqeyno. Aad baan idiin salaamayaa, waxaanan inkaga mahad celinayaa markasta saa channelkayga ugu xirantiin oo u daawatiin. Waa Faatuush Family oo ina dhahaya intaan dib u kulmi doono mar labaad, mar saddexaad iyo forever, insha Allahba u kulmi doono. Maalin wanaagsan, hamiin wanaagsan, waqtiga ay ku taaba. Assalaamu calaykum.